Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu eedeymo culus u soo jeediyey badiba wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, isagoona ku eedeeyey inay gabeen shaqadoodii, islamar ahaantaana isuduwayaasha ka howlgala ay ku mushahar qaataan wasaaradahani. Waxaanu badhasaabka gobolka Togdheer ugu baaqay inuu wax ka qabto wasaaradahan kala duwan ee xidhan. Waa sida uu hadalka u dhigee, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Isduwayaasha jooga gobolka Togdheer laba wasaaradood mooye wax ka shaqeeya ma jiraan. Inta kaleba mushaharada lagu hoos sugaa. Waa buulhunguriga islaamuu sheeganoo bisha markay noqotona waa la furaa, 1da bisha markay gaadhana waa la xidhaa, albaabadaa loo xidhaa. Labada wasaaradood ee shaqeeya ee aynu u mahadnaqaynaa waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. In allaaliya inta kale waa buulhunguri, wax allaaliya wax shaqo ka socdaa ma jirtee. Soo eg xaafaddii gobolkaa tiina, fura baadidoon taga, soo eeg, waa buulhunguri baa laga dhigtay. Maalinta mushaharadu timaadana in lagu sugo, inta kalena waa laga dareeraa. Wax adeegoo ka socdaa ma jiro. Dowladda ugu baaqayna inay wax ka qabato. Weliba badhasaabka waxaan ugu baaqayaa inuu wax ka qabto oo ka shaqaysiiya xafiisyada xidhan buulhunguriga ee ummaddu leedahay, adeegii ummadda ah. Haddaad 9-ka subaxnimo tagta way xidhan yihiin, haddaad 7da tagta way xidhan yihiin. Iminka oo 9-kaynu joogna haddaad soo egteenna way xidhan yihiin. Labada way ciyaaraha ka mida, macdantaa ka mida, shaqadii shaqaalaha ka mida, qorshayntaa ka mida. Dee cid shaqaysa oo aan labada ahayn ma garanay.
Geesta kale, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu duray hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Maxamed Muuse Diiriye laba noo ilmaadeeraanu, rag is yaqaana waanu annagu. Waxaanan leeyahay guddoomiyihii jiidalina waan ahaa beeshiisa. Waxaan nasteexaan odhanaya hadalku intaanu shaandhadaada soo dhaafay shaandhee. Wax qaranka wax yeelayana wuu idhahdaa, wax shakhsiyaddiisa qiimo dare ku keenayna wuu yidhahdaa. Maxamed Muuse Diiriye adeegii loo diray wasaaraddiisu ayaan jirin. Idaacaddii baa laga warhaya, TV baa laga warhaya, guurtaa ka hadlaysay, guurtoo hurda oo kooma gashay, nabadgelyadii kooma ka gashay ayaa ku baraarugto tiri hal laga shaqaysay idaacadii. Waad arkaysa maandhowta Salmaan wuxuu lahaa meel allaale waddankaa waxaa ka dhacee nabadgelyo darray xaalada. Waxay ku baraarugeen idaacaddii dhegeysan jirtay baa jirtay guurtidu. Salmaan baa idaacaddii waayo meel ka dhegeysto yidhi war idaacaddii samee. Maxamed Muuse Diiriye, war waxaanu leenahay idaacaddii samee. Waxaanan ku leenahay gurigaagaad wax ka qaban lahayd. Maxamed Muuse Diiriye xukuumadda iyo waxis hayey aabbihii taasuu xal ka geli la.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Eryal, gudaha magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.